بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee Mukhtasaru Saxiixu Albukhaari almusamaa Tajriid Sariixna waa lagu magacaabaa, ee uu alifay uu qoray Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim raximah allahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allaha yeelo asagii culimmadii ka horreeyey, kuwii la wakhtiga iyo kuwa maanta jooga intaba, oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan u nashrinaya oo u faafinaya. Annagana Ilaahay kuwa hanugu dara, fii miisaani xasanaatina Allaha yeelay, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi kuwii fahmo oo barto oo haddana ku dhaqmo oo ku camalfalo Allaha naga dhigo. Dersiga caawa aanu bilaabayna ama cashirkan waa cashirkii 108aad weeyaan, 108aad cashirkii ahaa wey. Can Abi Muusa waxaa laga wariyay, waxaana ka bilaabaynaa xadiidka isku lambar man isuani ii qorihaya 1676, xadiidka raqamkiisu uu yahay, lambarkiisu uu yahay. Can Abi Muusa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, Cabdullaahi bnu Qays, Abuu Muusa Alashcari, waa nin reer Yamaneed, ana anabiya sala allahu calayh wasalam suubanaha bacatahu waa diray hu oo Abi Muusa Cabdullaahi bnu Qays iyo wa Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu u diray ila alyaman, Yaman inay dacwada ay gaarsiiyaan reer Yamaneed. Labadaasuu isku daray, labadaa asxaabi ayuu isku daray. Ila alyaman, Yaman buu u diray, xaggaa iyo Yaman. Qaala wuxuu uhi Abuu Muusa: wa bacata uu diray rasuulku, waa u diray, waa u xil saaray kulla waaxidin oo minhuma, labadii asxaabi oo u diray, Abuu Muuse iyo Mucaad ibnu Jabal, qof kastaba wuxuu u diray calaa mikhlaafin, gobol, gobol gooni. Yaman markaad gashaan qofba gobol ha aado, kala baxa oo maarata waddanka ku kala tega, qofba gobol gooni ha aado oo dacwada iyo tawxiidka ha gaarsiiyo gobolka asaga. Hal gobol ha isu raacina, ku kala taga oo ku kala baxa. Wa bacata waa uu diray rasuulku kulla waaxidin oo minhumaa, Abi Muuse iyo Mucaad ibnu Jabal, calaa mikhlaafin, gobol isteed gaaraaneed. Qaala wuxuu uhi Abuu Muusa: walyamanu, Yaman xilligaa ayada mikhlaafaani, laba gobol bay ahayd, laba gobol bay ka koobneed oo shimaal iyo junub, koonfur iyo waqooyi. Walyamanu, Yaman, mikhlaafaani, laba gobol ayay ahayd xilligaa. Mikhlaafka waxaa leeyahay isteedka, gobolka. Uma qaala, nabigu wuxuu ku yidhi labadii asxaabi oo uu diray: yasiraa, dadka u fududeeya dacwada si fudud oo sahlan oo soo dhoweyn leh oo soo jiidasho leh, dadka dacwada u gaarsiiya, u fududeeya. Walaa tucasiraa, ha ku adkeennina amaa meelaha adag ee naarta iyo cadaabka iyo ciqaabka iyo wixii ha ku wacdina oo maaragtay ha ku hormarinina, ayagaa markana ma fahmi doone. Jannada iyo makfirada Ilaahey iyo xuurulciinta iyo ridaha Ilaahey iyo inaanana dhimanaynin. Jannada qofkii gala cumrigiisu 33 sano uuna ka weynaanaynin, qof qof ka weynna uusan jirin. Qof kasta waa 33 jir, wax ka yarna ma jiraan, wax ka weynna ma jiraan. Ma ciroobahayo, ma gaboobahayo, ma buusbuusmihayo, ma laalaamihayo, jirro male, xanuun male, saxaro male, kaadi male, caloolqabad male, waxba male, qoonsi male.
Waxoo dhanba 33aad isugu geenaya, wax midab oo kala duwanna male, kulli waa wada caddaan. Gabdhaha waa la arkayaa xuurulciinta oonayga dhuuxa laftooda dhex socda, biyaha ay cabbaan sida dhalada biyaha looga dhex jeeday godaheeda ku jira, inay saxar leeyihiin in kale loo arkaayo ayaa loo arkayaa. Kaadi male, saxaro male, caado male, dhalmo male, salaad male, soon male, xaj male, waxbaro male, iska raaxaysane. Ilaahay ha noo kasoo kuwa hanugu daro camalkeeni iyo jidkeennii maba heenne, laakiinse Ilaahay hanugu daro, Ilaahay hanaga mid yeelo. Laakiin maxaa la rabaa? Asbaab wax uun dadaalu in lala yimaado, haba yaraate mooyaane in la yidhaah ina Allaha gafuurun raxiim. Oo maxaa ka horreya? Ina Allaha shadiidu alciqaab. Dadka waxaa lagu wacdinaa ina Allaha gafuurun raxiim, ina Allaha shadiidu ciqaab. Xaggee la geeyey? Suu gafuurun raxiim u yahay kuu shadiidu ciqaab u yahay, ma kala haraan. Marka addoonkuna waa inuu ahaadaa bayna alkhoofi waalrajaa, had iyo jeer raji iyo cabsi dhexdooda waa inuu ahaadaa. Waa inuu naxariista Ilaahayna ka quusanin oo ani waa ii dhammaatay, ahlu naar baa ilahay agtiisa waxba kuma lihi, waa inuuna dhihin. Waa inuuna cadaabna isu goonin, waa inuuna raxmo Ilaahayna isu goonin oo ani bes weeyaan waa shaqaystay, shaki iguma jiro jannada inaan horay ka galahaya. Maya, bayna arajaa'i waalkhoof waa inuu ahaadaa. Wa bashiraa, bishaareeya, wax wanaagsan ugu bishaareeya, ugu tahniyeeya dadka aad dacwada gaarsiinaysaan. Walaa tunafiraa, ha ka burinina, ha ka ceydhinina, ha ka erinina cibaadada iyo tawxiidka iyo khayrka, ha ka burinina ee soo jiidasho u sameeye, ku soo dhoweeye. Walaa tunafiraa, ha ka biiqinina, ha ka bajinina, ha ka burinina, ha ka ceydhinina. Faintalaqa, wuu baxay, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa Mucaad ibnu Jabal iyo Abuu Muusa Alashcari, calaa camalin, shaqadiisii uu qabtaday, shaqadii loo diray ayuu foodda saaree u baxay. Faintalaqa, wuu ku baxay, uu aaday, kullu waaxidin oo minhumaa labadii asxaabi ka mida ilaa camalihi, shaqadiisii. Markii waddanka la galay qof kastaba isteed u gaara u aaday. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: wa kaana kullu waaxidin, mid kasta wuxuu ahaa, ama wakaanada waxaa loo celin karaa ardaygii ka wariya Abuu Muusa, ama Abuu Muusa naftiisaad u celin kartaa. Wa kaana Abuu Muusa wuxuu ahaa, ama wa kaana ardaygiisii wuxuu ahaa, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa Abuu Muuse iyo Mucaad ibnu Jabal, mid kasta wuxuu ahaa oo caadi iyo dabeecad iyo wixii u ahayd, idaa saara, markuu socdo oo uu ku socdo, fii ardihi, dhulkiisi, meeshii loo diray, arladii, gobolkii markuu ku socdo, idaa saara, markuu socdo, fii ardihi, arladiisa uu dhex maraya, gobolkii loo diray uu ku soo wareegahay, hadba degmo, hadba tuulo, hadba meel uu tegahay, wuxuu ahaa oo wa kaana uu ahaado qariiba, mid u dhow, min saaxibihi, saaxiibkiisa uu soo dhowaado, oo la yidhaha saaxiibkaa meel hebel buu joogaa, intaasaa isu jirtaa, waad isu dhowdiin, ama labada isteed meeshay iska galaan oo kale xuduudduu joogaa markii la yidhaah, oo wa kaana uu ahaado mid kasta qariiban kii u dhow min saaxibihi, saaxiibkiisii meeshii uu jooga mid u soo dhow uu ahaado, axdasa, wuxuu cusboonaysiiyaa, ama axdasa, wuxuu la aadaa, bihi, saaxiibkiisa, cahdan, xusuus iyo maxaa quraayo, ogaashe iyo ka warqab iyo ka wardoon. Axdasa, wuxuu cusboonaysiiyaa, wuxuu la aadaa, wuxuu tajdiidiyaa, bihi, saaxiibkiisaas, cahdan, ka warheen iyo ka warqabin iyo ka wardoonin ayuu isku dayaa. Saaxiibka wuxuu la kulmay iyo meesha inay dadkii iyo hawadii iyo wax kasta ay soo dhoweeyeen iyo in kaleeto, bal soo fiiri buu leeyahay. Araggii iyo iska warqabkii iyo iswaraysigii Isxaal waraysigii ayuu soo cusboonaysiiyaa. Oo wa kaana uu ahaada mid kastaba qariiba mid soo dhowaaday min saaxibi saaxiibkiisu meeshuu joogay. Axdaa wuxuu la yimaada ama wuxuu soo cusboonaysiiyaa bihi saaxiibkiisa cahdan, waraysi iyo ka wardooni iyo isxog waraysi ayuu maaragtay ula soo siyaadiyaa oo inuu kaga wardoonaa, kaga warqabaa. Oo fasallama markuu u yimaado uu salaamaa calayhi, markaasuu salaamaya, uu salaamaya. Bal ninkii saaxiibka ahaa xaaladkiisu waxay ku sugantay ka wardoon unay. Marka booqasho iyo ka warheen iyo isla soo booqasho, iska soo wardoonin ayuu mid kasta soo siyaadiyaa oo soo cusboonaysiyaa oo soo kordhiyaa. Axdatadu waa noocaas. Fasallama calayhi, markaasuu salaamaa calayhi saaxiibkiisa. Hadduu Abuu Muuse uu eeriyadii uu joogay, gobolkii uu joogay, Mucaad uu u soo dhowaadana asagaa u yimaado. Hadduu Mucaad u dhowaado meeshuu Abuu Muuse uu joogay gobolkiisana oo meel isu dhow uu u dhowaado oo meel dheer ninkaasu kaama jiro la yidhaah, nus saac ama saacad ama saacado yar baad u lugeynaysaa, u soconaysaa, wuu aadaya. Fasallama oo fasaara uu socday Mucaadu Mucaad fii ardihi, arladiisii wuu dhex socday, qariiban meel u dhow min saaxibihi Abi Muusa, gobolkiisii, mikhlaafkiisii, isteedkiisii uu asagu u xil saaraa Mucaad ibnu Jabal ayuu ku socday. Fasaara uu lugeeyey, uu socday, ama waxa fuushanaan ama ha lugeeyeen. Mucaadu Mucaad uu dareeray, uu socday fii ardihi, arladiisii, yacni gobolkii asaga uu u xil saaraa oo uu aaday ayuu dhex socday. Qariiban meel u dhow buu socday min saaxibihi, saaxiibkiisa Abi Muuse ahaa ayuu u soo dhowaaday. Markaasuu wuxuuna war saaxiibka magaaladii lagu sheegayay ilaa dad iyo waxbaa uga imaan oo uga soo warramayay. Saaxiibka halkaasuu joogaa, ninkaasoo aad wada socoteen halkaasuu oo intee ii jirtaa maya kalama dheene. Labada isteed meesha labada gobol ee iska galaan ayuu maaragtay iyuu boodarka ayuu joogaa yaa lagu yidhi. Fa jaa'a markaasuu yidhi Mucaad yasiiru ase oo ku socdo calaa baqlatii, baqashiisii, geeyadiisii, baqashiisii asagoo fuushan ayuu meeshuu Abi Muuse uu joogay ayuu soo abbaaray oo soo aaday. Xataa intaha ilayhi, ilamaa uu meeshiisii uu soo gaaro oo uu ku ekaado uu soo gaaro. Xataa intahaa ilamaa uu soo gaaro ilayhi waa le Abi Muuse meeshii uu joogay uu yimaado. Wa idaa huwa waxaaba ku soo kediya Abi Muuse jaalisu, waaba asaga oo fadhiyo. Markuu u yimaado wuxuu u yimaaday xaaladuu ku sugnaa uu sheegay Abuu Muuse asaga oo meel fadhiyo. Wa idaa huwa waaba asagoo Abuu Muuse jaalisu fadhiyo. Walxaal qad ijtamaca annaas, qad ijtamaca ilayhi nnaasu, dadku ay ku soo xoomeen oo ku soo aruureen oo agtiisa ay soo tuurteen. Walxaal qad ijtamaca ilayhi nnaasu, dadku ay agtiisa ku soo aruureen, dad badanna ay la joogaan, hareerihiisa ay taagan yihiin ama fadhiyaan, qaarna taagan iyo qaarna ay fadhiyaan. Wa idaa huwa waxaa kaloo haddana ku soo kediyey oo Mucaad ishiisu ay qabatay cindahu Abi Muuse agtiisa, cindahu cinda Abi Muusa qad jumicad isagoo. Wa idaa waxaa ku soo kediyey ninka la yidhaha Mucaad ishiisu ay qabatay si lama filaan ishiisu ay ku dhacday cindahu cinda Abi, waxaa ku soo kediyey rajulu nin cindahu cinda Abi Muuse, Abi Muuse agtiisa ku sugan, kaasoo qad jumica laisugu keenay yadaahu labadiisa gamcood ilaa cunuqihi, labadiisa gacmood iyo labadiisa gacmood baa qoorta lagu xihay, luquntiisa, labadiisa gacmood iyo qoortiisaas ku xidhay. Waidaa waxaa ku soo kediyey Mucaad rajulu nin qof cindahu cinda Abi Muuse ku sugan, kaasoo qad jumica lagu kulmiyey oo laisugu keenay yadaahu labadiisa gacmood, ninkaa labadiisa gacmood ilaa cunuqihi qoortiisa. Fa qaala Mucaad wuxuu yidhi lahu Abuu Muuse wuxuu u yidhi: Yaa Cabdallaahi ibnu Qays, Cabdullaahi ibnu Qaysow, ayamaa haada? War muxuu yahay qofkan? Ayamaa haada waa calaamatu su'aal weeye. Man haada oo kale ka dhiganta. Ayamaa man haada, kan waa kuma? Muxuu ahaa kan? Ninkee wuu ahaa? Xaalkiisu muxuu yahay? Ninka sida u saxariirsan oo u dhibaataysan oo qoortiisiiyo gacmihiisa laysku xidhay, labadiisa gacmood qoorta looga xidhay, muxuu ahaa ninkan? Xaalkiisiiyo ujeeddada maxay tahay? Muxuu ahaa? Ayamaa haada ey man haada, kan waa kumu? Qaala wuxuu uhi Abuu Muusa: haadaa rajulun weye kafara bacda islaami, waa nin markuu towxiid ka qaatay ka bacdi oo uu islaamay, islaamnimadii ka laabtay oo gaalnimadii dib ugu laabtay, ridoobay. Waa nin ridoobay oo islaamnimadii ka laabtay. Arrintaasaa marka loo heestaa in la maxkamadeeyaa la rabaa, maadaama muslim islaamnimadii uu qaatay oo uu yidhi maya, islaamnimada ma rabee, gaalnimada dhaan dib ugu laabanayaa, gaalnimadaa ii dhaanto uu yidhi, ayaa la rabaa in la maxkamadeeyo, tilaabo laga qaado, sharciga wuxuu ka qaba lagu xukumo. Qaala wuxuu: haadaa rajulu nin weeye kafara kufriyey bacda islaami, markuu soo muslimay dabadeed gadaasheed. Qaala Mucaad wuxuu yihi: laa anzilu, hadday sheekadu saa tahay ka soo hooban maayo, ka soo degi maayo, baqashaan fuushanay ka soo degi maayo, ama bartaasaan ka laabanayaa, ama ilamaa tilaabo laga qaada ninkan baqasha ka soo degi maayo. Qaala Mucaad wuxuu le: laa anzilu, ka soo degi maayo, xataa yuqtala, ilamaa la dilo. Anoo baqasha saaran oo aan ka soo degin waa in la dilaa, qoorta waa in laga jaraa, waa in la toogtaa. Laa anzilu, ma soo hoobanayo, ma soo degihayo, baqasha kama soo degi, xataa yuqtala, ilamaa la dilo. Qaala Abuu Muusa wuxuu: innamaa jii'a bihi, wax kalaba looma xirxirin oo meesha looma keenin, ujeeddo kale looma keenin, in la dilo yaaba loo keenay. Lidaalika arrintaasaa loo keenay, in la toogto oo la dilo ayaa loo keenay. Ee fa anzil, soo deg. Ninka dan kale umanaan xirxirin oo meesha uguma heenna eh, inaan dilno unbaaba annagoo go'aankanaga waa kaas eh, mar horaa la maxkamadeeyey eh, go'aan laga gaaray eh, ee soo deg Mucaadow, baqasha ka soo deg. Qaala wuxuu uhi Abuu Muuse: innamaa jii'a, waxaa loo keenay oo bartan goobta loo keenay, bihi ninkan, lidaalika arrintaa ayada dilkaas, ee fanzil, soo deg. Qaala Mucaad wuxuu le: maa anzilu, ma degay, xataa yuqtala, ilamaa kow laga siiyo ma soo degi hayo. Doofaarkaa eygaas ma ag fadhiisanhayo, dhulkuna ma wada qaado. Anoo baqashaydna saaran waa inaa la dilaa, waa in la dedejiya hore, waa in laga toog, waa in laga dilaa. Ilaa nabiguna waa qiila: man badala diinuhu faqtuluuhu, qofkii diintiisa bedelo ama hasoo muslimo islaamnimadii diba uga baxa ama ka ab weligiiba gaalnimo ma soo marin, hadduu ridoobo ama ay ridowdoon, waa reer hebel iyo reer hebel bay ka dhalatay iyo reer hebel uu ka dhashay iyo nin jeclaysi iyo qabyaalad ma jirto. Qabyaalad iyo nin jeclaysi meelna kuma geenayaan. Haddii wax wanaagsan oo xaq ah aad ku jeclaatid, aad ku caawisid, aad ugu gargaartid, unbaa markaa ajir aad ku helaysaa oo wax kuugu kordhayaan. Laakiin qabyaalad iyo macsiye iyo munkar iyo dembi iyo khayaane iyo wax isdabamarin iyaan isku bahaysanaynaa, waa reer hebel. Taas waxa weeya waa adiga oo sarwaal xaar, asigoo dhan xaar ka buuxa jeebabkiisa iyo wixigiis, ama qamiis dharkaan qabtoo dhan. Nabigu wuxuu ku tilmaamay qabyaaladna, wuxuuna ka taga wuuna waa qurmuun, waa xaar. Annaga kiibaa maantay ayaa jeebabka ku wada wadana, qamiisyadaan xidhannay, saraawiisha aan qabno, macawsyaha aan qabno, dharka aan xidhannay oo dhan waa wada xaar, qurun wey. Ilaa nabiguna wuxuu ku tilmaamay xaar, qabyaalad. Dacuuha wina fa innahaa mutina, waa qurun iyo najaase iyo Bakti iyo xaar ka taga buu yidhi qabyaalad. Maalin ee muhaajiriin iyo ansaar isu habarwacdeen, nin nin laaday, nin muhaajir oo dadkii la soo dhoweeyey Madiino iyaa nin reer ansaareeda hadallo intay isdhaafsadeen ayuuna wakii xumaaya qaxoodhiga ahaa ee soo qaxay oo dhul iyo deegaan iyo adduunye iyo wax kastaan ku soo dhoweynay, miyaa maanta dabada iga laaday oo iga haraatiyey? Alla tolbaya, aaway ansaar, wareer ansaareed aawbahadaydi. Kii kalena uu boodiye, wuxuu yidhi: war aaway muhaajir, maanaana tol lahayn, aaw Quraysh? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: war joojiya xaarka iyo qurubka aad wadtaan, qabyaaladdu waa xaar, iska dhaafo, ur weeyaan, wasaq. Tii baan annagu maanta ku faantamaynaa oo aakhari adduunya waa na seejinaysa, na dhaafinaysa. Laa anzilu xataa yuqtala. Qaala inamaa ji'a lidalik faanzil soo. Qaala wuxuu yidhi: maa anzilu, ma degay, xataa yuqtala. Faamara bihi, uu amray Abuu Muusa marka, faqutila, waa la dilay kow. Uma nazala, waa leedi markuu la dilay kabacdi oo uu ogaaday oo uu u jeedo ayuu soo degay Mucaad, baqashii ka soo degay. Faqaala wuxuu yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, kayfa taqra'u lqur'aana? Qur-aanka saad u akhrisaa, qaabkeed u akhrisaa qur'aanka? Qaala wuxuuhi Abuu Muusa: tafawuqan, bareeg baan u qaadnaa ama waa u xiskimaystaa, saacadana waan nastaa, saacadana waan akhriyaa. Haa, sida geelaba caanaha markii laga maado, haddana saacado ka bacdi uu xiskimanayaa, candhadiisa naasihiisa caanaha ku soo dhacay, haddana waa laga maali. Hasha welima xiskimoodnaa la leeyahay, candhadeeda caanama ku soo dhaceen, markaasaa la maali. Maanta waxaa laga yaabaa saddex iyo afar jeer geela in la maalo, laakiin lood iyo ariga waa uu subax iyo galab. Geelu 3 saac hadduu weliba barwaaqaya joogo, tigaaduu joogo, 3 saac 4 saac ka bacdiwo caano kalea candhadiisa ku soo dhacay oo laga maalihayaa. Marka waan u xiskimaysanayaa, waan u wakti dayanaya, wakti waan u samaystaa, saacadana waan u nastaa, saacadana waan akhriyaa. Atafawaqu, waan u xiskimaystaa, waan u xiskimaanaya, waan u wakti goosanaya, waan u wakti qabsanaya. Tafawuqa, wakti qabsi, wakti waan u samaysanayaa, xilli xilliyaana waa maalinay waan u nasanayaa, ama danahay adduunyiya wixii kale iyaa qabsanaya, ama waaba seexanaya, ama waa nasanaya, saacadana waan akhrinayaa. Qaala wuxuu uhi: fa kayfa taqra'u anta yaa Mucaad? Qaala Abuu Muusa wuxuu ani waan kuu sheegay habkaan qur-aanka u akhriye kayfiyade, fa kayfa, sidee baa taqra'u anta Mucaad, yaa Mucaad, Mucaad waad u seed u akhrisaa? Qaala wuxuu uhi: anaamu awala leyl, habeenka gelinkiisa hore waan seexdaa, habeenka gelinkiisa hore. Fa aquumu, waan istaagaa. Marka amaa salaatuleila ku akhriya amaa caadiga soo fadhiisto oo waayaa kitaabna ma jire, wuxuu qofku yaqaan unbuu dusha ka akhrinayaa, ama alwaax iyo geedal iyo maqaar iyo wax ugu qorqoranya, xaashidan iyo buugagan iyo wax habka loo habeeyey ma jiro waagaas qur-aanka loo arooriyey. Qaala wuxuuna Mucaad: anaamu awala leyl, habeenka awalkiisa waa seexda, fa aquumu, waan istaagaa, walxaal qad qadaytu, aan dhammaystay, ay gutay, juz'i, nasiibkaygii, calafkaygii, nasiibkaygii, min annoomi, qaybtii aan hurdada ku lahaa inaan ka seexdo anoo gutay oo jidhkaygu uu nastay oo fahmaystay ayaan soo toosaa. Fa aquumu, waa soo toosaa, waan istaagaa, walxaal qad qadaytu, aan gutay, juz'ii, juskaygii, qaybtaydii, nasiibkaygii, min annoomi, aan hurdada iigu nasiib. Faaqra'u, markaasaan aqrinayaa, maa kataba allaahu li, Ilaahay wixii uu ii qoray oo ii qadaray oo ii waafajiyey oo uu karsiiyey ayaan akhriyaa, qur-aanka akhriyaa. Fa axtasibu, waan xisaabsadaa, ajir iyo xasanaad baan ka xisaabsadaa, noomatii, hurdaday, hurdadii aan seexdayna waan ku faraxsanahay oo ajir baan ka hel, inaan ajir ka helaya Ilaahay agtiisa oo akoontiga seeftiga Ilaahay agtiisa ka furanee iigu dhicis hurdadaa ajirkeedu. Ilaa sababtaan u seexanaya iska seexa maahae, inaan cibaadada u fahmaysto oon u quwaysto. Ila qofka duu daalanye amaa hurda hayso wax ma akhrisan karo, wax ma tukan karo.
Ma cibaadaysan karo. Faaxtasibu, waa xisaabsanaya, noomatii, hurdadaydiina ajri xasanaad baan ka xisaabsanaya, kamaa axtasibu, saan uga xisaabsana si la mid ah, qowmatii, taagnidayda aan cibaadada u taagnahay, saan ajri xasanaad Ilaahay agtiisaan uga filanayo, uga rajanayo, uga xisaabsanayo, ilaa akoontiga Ilaahay agtiisa iiga furan uu ajir iigu dhacan uga xisaabsanayo, yaa hurdadaa seextayna ayna ajir inaan keeno oo akoontiga iigu dhacan yaan Ilaahay agtiisa uga xisaabsanaya. Kayfiyadaa weyn wey. Can Abi Muusa Alashcariy radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam bacatahu, nabigu uu diray Abuu Muusa, ila Alyaman buu u diray. Fasa'alahu, wuu su'aalay, hu oo nabiga ayuu su'aalay, can ilashribati ama fasa'alahu, markuu Yaman tagay oo soo laabtay ayuu nabigu su'aalay, huwa Abuu Muusa, can ilashribati, cabbitaanka laga isticmaalo, cabbitaanka sharaabka kaasoo tusnacu, lagu sameeyo, lagu suubiyo, bihaa Yaman. Waa tooka kale oo markaa uuna Mucaad la socon ama tookana inay ahaynna waa dhici karta. Faqaala wuxuuna wamaa hiya nabigu, faqaala nabigu wuxuuna wamaa hiya, sharaabka laga caba Abuu Muusow Yaman muxuu yahay laga isticmaalo, cabbitaanka, casiirka, juuska? Qaala wuxuu nabigu, qaala Abuu Muusa wuxuu albidcu, malab la khamiirshay, malab la khamiiriyey, haa, oo la isku sarqaaminayo, malab oo la khamiiriyey, iyo walmisru, baashii Axmaaradu dhaji ay yidhaahdaan, misigo daqiiqa oo budaa oo ayna la khamiiriyo oo mishaari camal loo cabahayo oo laakiyo khamiirtay oo khamro camal oo lagu sarqaamahayo. Labadaas sharaab ayaa laga cabbaa Yaman. Albidcu waa lee malab la khamiiriyey, iyo walmisru, misigo la shiiday oo budaah oo laysku dardaro ayna la khamiiriyey yaa laga cabbaa. Faqaala wuxuu yihi nabigu marka haddee kuwaaba isticmaalaan reer Yamaneed, kullu muskir, wax kasta oo maandooriye ah oo qofka maskaxdiisa bedelo, amaa shuban amaa mantag amaa qoqosol iyo dhadhicitaan u keeno iyo hadal badan iyo waa xaaraan, ha yaraado ha badnaado. Kullu muskirin, shay kasta oo wax sarqaamiyo oo wax bedelo oo maandooriye ah waa xaaraan, ka ganacsigiisa, cabbitaankiisa ee midna waa xaaraan wey. Waa xaaraan, ma bannaano. Mu'miniinta iyo maadna rusushaba inay wax xalaala ee cunaan. Yaa ayuha rusulu kuluu min atayibaati wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna caliimun buu Ilaahay. Ina Allaha laa yaqbalu ilaa tayiban, Ilaahay ma aqbali haya. 100,000 baa bixinaya oo meel xaaraana laga keenay ayaan masaajidka ku sadaqaysanaya amaa wixii aan bixinayaa dee waa adee waxay la mid tahay adoo yidha kaadidayda intaan koob ku shuba amaa kirli iyaan ku weysaysanaya oo salaad ku tukanaya, ma lagaa yeelayaa? Kaadi ile waa najaase. Haddaad tidhaa kaadi waan ku weysaysanayaa oo Ilaahay cibaadadiisa yaan ku samaynayaa, suurtagal maa. Shilin xaaraana oo meel xaaraana laga soo shaqeeyey, ha yaraan ha bannaan, intuu doono ha leekaan, Ilaahay kaama aqbalahayo, ma aqbalaya waxaana tayib ahayn oo xalaal ahayn. Mana cuni karti, mana sadaqaysan karti. Waxyaabaha inay guryaha la qaataan ee mid oo la leeyahay 30 sana, 40 sanaa saxiixay oo intarsigoo ribada. Haa, waa dhammeen buli, amaa dhamme amaa ha dhammeen, it doesn't matter, amaa dhamme amaa ha dhammeenin. Milkigaaga shay xaaraana milkigaaga ma soo geli karo, ma milkinaysa. Guri dadoo aad xoog ku qadat, qori caaradiisuu lamid yahay, la xugun yahay oo aad maanta aad bililiqaysatay. Saadna guryaha Xamar oo kaliya lagu sheegaayo 30 sano iyo wixii guryo dadoo ee dad iska degan yihiin xoog ku heestaan, guriga xalaal dadkama u noqonaya? Waa maya. Kaasoo kaluu la mid yahay. Inuu ka dembi weyn yahay mooyaane kama dembi yara. Kan interestiga ee ribada ee xaaraanta iyaa ka dembi weyn. Xataa haddaad dhammaysid, haddaad xataa aad iibisid, lacagta adi ma milkin karta, kuma xajinaysid, kuma cumraysanaysid, qof ma siinaysid.
Oo sadaqa ugama dhigaysid. Maxaad yeelaysaa? Waa inaad taraash ku dhadha amaad tiraa ee waxyaalaha bablikale ee maxaan kunahay jidad iyo ceelashiya dadka sadaqana iima noqonaysa ee jidad ha loogu sameeyo ama ceelal ha loogu qodo ama waro. Markaa kabacdi Ilaahayna aad u toobakeen, markaad ka faraxanat aad Ilaahay u noqoto. Hadduu laakiin qofku saa u dhinto, 90% naartuu hore ka gelihaya. Rasuulkuna uu nacladay. Waa dunuubta kabaa'irta ee asabcu muubiqaadka jahannamo lagu gala weeyaan. Axsan waxaa u dhaan hooyadii asagoo qofku nikaaxsado yaa ka dambiya. Hooyadii inuu guursado oo uu la seexdo waa midna barsantiga ugu hooseysa oo ugu hooseysa. Maashu way kala martabo weyntahay. Midda ugu dambiyar, ugu dambiyar, ugu dambiyar, rasuulku wuxuu ku tilmaamay 36 naagood nin ka sinaysa amaa hooyadii 9 bilood caloosha ku siday inuu arooso oo uu la seexdo iyo la dembi dhayta ugu hooseysa, oo laga yaabaa inay u dhigamto hal sinti oo guduudan. Hal sinti maanta maxay goosaa? Hal sinti oo guduudan u dhigamto. Nin hooyadii la seexday oo aroosay amaa kufsaday ayay la mid tahay. Waa dhameeyey iyo waa dhammeynayaa iyo sheeko waa waxaas. Qof islaamana looguma talagelin. Gaalada iyo waxaa in lagu daydna maaha. Can Baraa ibni Caazib radia allahu canhu qaala, bara wuxuu yidhi: bacatanaa rasuula, rasuulka Ilaahay baana diray. Midda kale wax la yidhaha daruuro male. Shay xaaraan eh sharcigu shay xaaraana wuxuu daruuro ka dhigay hal shay keliya. Markaa naftaada baahi inaad ka qurtiraay aad uga yaabti oo aad tiraa saacad ka bacdi ama saacado yar ka bacdi naftu baahi sababteeda, xanuun iyo wax kale maha eh, iyay naftu kaaga bixaysaa bakti oo kaana maaragtay uu naftu waad ku celinaysa oo aanaad ka dhergeenin, sahayna aad u qaadanaynin, ayuu sharcigu kuu banneeyey. Halkaa mar baa xaaraanta loo quni oo taana waa wax la cuno oo jadiidka la marsiinaya. Laakiin projecti waa deganaya, ilmihii baa iga hallaabahaye iyo xaafad riski baa deganay iyo iskuul fiican ma laha iyo taasu daruuro ma aha, daruuro ma noqonaysa. Iska dhaa mid xaaraan eh waddamada aan ku noolay, xataa mid xalaal aba ayuu maranku ka taagay oo sida saxiixa ee raajixa xataa mid xalaal ah baan laga iibsan karayn. Xaaraan intee jooga? Xalaal baan laga iibsan karayn. Guri xalaal oo aad kaash ku gadata yaa laga iibsan karayn, iska dhaaf mid xaaraan ah. Kii xalaasha haddii la diida, xaaraan intee joogta? Can Bara ibni Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: bacatanaa rasuula, rasuulka Ilaahay baana diray bare maca Khaalid ibni Waliid buu nala diray, ila Yaman buu noo diray. Yaman buu noo diray rasuul annagoo Khaalid ibni Waliid la socon uu madax nooga dhig. Uma bacata Caliyan, Cali wuu naga soo daba diray. Bacda daalika waa leedahay cabbaar markaanu Yaman joogno wuxuu naga soo daba diray Cali iyo koox uu sito. Bacda daalika baa leedahay makaanahu bedelkiisa, asagoo maaragtay Khaalid bedelahay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Uma bacata uu diray Caliyan, Cali iyuu rasuulku naga soo daba diray bacda daalik makaanahu bedelkiisa. Faqaala wuxuuna mur waxaad fartaa. Faqaala nabigu wuxuuna mur waxaad fartaa asxaaba Khaalid, Khaalid asxaabtiisa Caligo waxaad u sheegtaa aad iga gaarsiisaa man shaa qofkii doonaya oo minhum raggii hore Khaalid u raacay oo ciidamadiisa ka mid ahaa waxaad u sheegtaa an yucaquba waa leeda macaka man shaa qofkii doonay oo minhum Khaalid asxaabtiisa ka mida an yucaqiba inuu joogo uu kula joogo macaka falyucaqib ha kula joogo, adiga ha kula haro, ha kula joogo, yuuna Khaalid soo raaci qofkii doonay. Waman shaa qofkii doonayana falyuqbil, Khaalid ha la soo laabto, Khaalid ha la soo laabto. Qofkii raba inuu adig kula harana oo meesha inuu kuula baaqdo doonayana Caliyow oo raggii horay ula joogay Khaalid ha kula joogo.
Yaman ha kula joogo, Yaman ha kula joogo. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi ninka la yidhaha Bara ibnu Caazib fii man caqaba macahu, dadkii Cali la haray oo Cali la joogay. Markii horena Khaalid la socday, markii dambena markuu Cali yimaaday oo Cali uu bedelay Khaalid ibnu Waliid iyo wiilash ee asxaabtiisii, haddana waxaan ahaa kuwii ku ag haray Cali oo Khaalid aan la soo laabanin oo Madiine la soo aadin. Saasuu yidhi Bare. Qaala wuxuu idhi Bare: faqanimtu, waan qaniimaysay, awaaqiyo, waquyooyin, kafado, dawaatu cadad, cadadu saaxiib. Awqiyada waxaa la yidhaha waxaa dahabka iyo fidada iyo lagu miisaama ilaa 50 dirham ilaa 40 dirham. Waa shay qaaday, miisaan qaadaya weeyaan, ama saxan kafad qaadaysa weeyaan. Yaa la yidhaha wuqya la yidhaha. Wuquyooyin fara badan yaan qaniim ahaan meesha uga helay, ayuu yidhi Bare. Faqanimtu, waan qaniimaysa, awaaqiya, wuquyooyin, kafado, daata cadada oo tira u saaxiib, dhowr xabba gaaraya oo dahab ama fida ah. Can Burayda radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Burayda: bacasa nabiyu, nabigaa diray sal alla alay wasalam, Caliyan, Cali buu diray, ilaa Khaalid, Khaalid xaggiisa ayuu u diray Cali, liyaqbida, inuu qibloodo, alkhumusa, qaniimadii uu gabagabadii uu soo gediyey Khaalid ibnu Waliid, khumuskii shan meelood meel baa khumus la yidhaahe, inuu ka soo qubloodo. Liyaqbida, inuu soo qubloodo, uu ka soo guddoomo Cali alkhumusa, khumuskii, qaniimada khumuskeedii ayuu Cali ayuu nabigu ugu diray Cali Khaalid meeshuu joogay. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi Abuu Bureyda abqadu, kii u carooday, u dhirfay, Caliyan Cali, waan ku xanaaqay Cali markuu noo yimaaday oo qaniimadii ee khumuskii lagu wareejiye la guddoonsiiyey, waan u carooday, ayuu yidhi Bureyda asxaabigaas. Wa kuntu waxaan ahaa abqadu, kii u carooday, u dhirfay, ku xanaaqay, Caliyan Cali. Walxaal qad iqtasala, si uu soo qabaysto markaan arkay Cali oo soo qabaystay oo isa soo carfiyey oo meel ka soo baxaya markaan arkay ayaan ku dhirfay oo ku xanaaqay, wuu iga caraysiiyey. Wa kuntu waxaan ahaa wi Abuu Bureyda abqadu, kii carooday, Caliyan Cali baan u xanaaqay, u dhirfay. Walxaal qad iqtasala, uu qabaystay. Faqultu waxaan idhi likhaalid: alaa taraa, miyaanan arkaynin, miyaanan u jeedin, ilaa haadaa kan, ninkan Cali wuxuu suubinaya maanan u jeedin suu u dhaqmahaya? Ma arkaysi miyaa Khaalidow Cali wuxuu suubinaya? Khaniimadii markii ee khumuskii markii loo dhiibay jaariyad ka mid ah ayuu wuxuu yidhi: waa qaybtaad adi qaadan laheed eh, ilaa dadka qaadna waxaa ka mid ah ahlubeytkaa ka mida khumuska la siinay koloo waa qayb ahaan waxaad u qaadan lahayd gabadhan jaariyaddan ka dhex qaado oo ee isticmaal la seexo. Wuu la seexday asigoo markii janaabadii ka soo qabaystay ayuu Bureyda arkay. Marka Cali annagana saasaan u jabnay oo dagaal iyo wixi iyo ayaan qaniimadan iyo waxaan ku keennay, annagii jabnay oo meesha ku hoognay oo ku waxeenay oo kamanaan raaxaysanin, asagoo hadda yimaaday see intuu maaragtay islaan intuu kala baxa uu meel ku xareesto soo isticmaalay, wadna noogu soo qaqabaysanayo isa soo dhisaya. Saasuu leeyahy Bureyda. Haa, taasuu ka caraysan yahay, ka dhirifsan yahay. Wa kuntu waxaan ahaa, iyuu yidhi Bureyda, abqadu, kii carooday, Caliyan Cali, kii u dhirfo u xanaaqay. Walxaal qad iqtasala, si uu soo qabaysta markaan arkay. Faqultu likhaalid, waxaanu idhi oo ciidanka hogaamiya Khaalid ibni Waliid: alaa taraa, maad u jeeda, ilaa haadaa kan Cali? Falamaa qadimna cala nebi, nabiga markaan u soo galnay sal alla alay wasalam, dakartu dalika lahu, nabigaan u sheegay Cali saasuu suubiyaan ee rasuul Allow, khumuskii markii loo dhiibay gabar isla markiiba intuu kala baxay guri ku xareystay ayuu soo isticmaalay, hadhowna si oo soo qabaystay oo isa soo carfiyuu meesha ka soo baxay oo gabadhii la soo seex soo isticmaalay. Falamaa qadimnaa, markaan u soo laabanno aan soo galnay Cala nabiy, nabiga aan Madiine ugu soo laabano ugu nimid, sala Allahu alay wasalam, dakartu daalika lahu, Cali wixii uu sameeyaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Buraydu, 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 atabqadu Caliya? Ma Cali baad u carootay? Ma ku xanaaq? Ma Cali baad ku furfurantay ood u dhiriftay ood ku xanaaqay? Qultu waxaa lehe: nacam, haa, maxaan ugu xanaaqayn, waan ku xanaaqay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa tabqadu, ha ku caroonin, ha u dhirfa, ha ku caroonin, ha ku xanaaqin. Fa ina Allaha wuxuu leeyahy fi lkhumusi akara min dalik. Adi hal gabar baad ka qaylinaysaa eh, ka badan buu xaq ugu leeyahay eh, oo in la siiyo eh. Ee jooji, ha ku xanaaqin, xaq buu leeyahay, gabadhaa iyo ka badan buu xaq u leeyahay oo uu khumuska ku leeyahay, maxaad ugu dhirfaysaa? Qaala nabig wuxuu: laa tabqudu, ha u dhirfa, ha u xanaaqin, huwa oo maaragtay Cali, fa ina lahu, Cali waxaa u sugnaado xaquu u leeyahay fi lkhumusi, khumuska, akara min dalik, intaa wax ka badan. Can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: bacata Caliyu, Cali baa diray ibna Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahi, rasuulka xaggiisuu Cali wuxuu u diray sala Allahu calayh wasalam min Alyaman, Yaman wuxuu uga soo diray biduheebad, dahab yar, dahab yariiso, wax yar oo dahab, biduheebad, in yar oo dahab, dahabkii oo la tasqoniyo wey oo la yaray. Bacasa wuu diray Cali ila nabi sal alla alay wasalam, ilaa rasul sal alay wasalam min Alyaman, Yaman buu uga soo diray biduheebad, kis yar oo dahab oo fii adiimin, odi uu ku soo riday ama maqaar, kiish yar oo leedar oo harag laga sameeyey, intuu dahab yar ugu soo riday ayuu nabiga u soo diray, Yaman uga soo diray Cali. Fii adiimin, dahabkaa yar oo ku jira medeg, idiim, harag la medgiyey. Fii adiimin maqruuqin, harag oo la medgiyey, yacni dubki iyo dhawarti iyo wixii ziyaadaa laga hoolay oo laga saaray, laga xaalufiyey, muluf laga siiyey. Maqruuq waxa weeyaan waa geed kuleelka maqaarka lagu medgiyo weeyaan, oo dubki iyo wixii ziyaade iyo ka qaadihaya, ka xayuubinaya, yaa maqruud la yidhaha. Fii adiimin maqal madeg leedan maqruuqin oo la hoolay oo la medgiyey, lam tuxasal bale aan laga sifeynin, dahabkaasoo aan laga sifeynin, laga dhaqin, min turaabihaa, carradeedii. Ilaa dahabka dhulkaa laga soo qodaa, dahab sidii dhulka looga soo qoday la dhalaalinin oo aan la sifeynin oo aan la dhaqin, oo wasaqdiisii iyo carradiisii iyo wixigiisii quluftiisii wado, yaa harag maqaar ah intuu ugu soo dhex riday ayuu nabigu u soo diray Cali. Dahabkaa yar oo lam tuxasal, aan laga sifeynin, laga dhaqin, laga kilin garayn, min turaabihaa, carradeedii. Qaala wuxuu yidhi marka Abuu Saciid: faqasamahaa, wuu qaybiyey nabigu, bayna arbacati nafarin, afar buu u qaybiyey dahabkii asaga ahaa, afar qof, afar shaqs. Faqasamahaa, wuu qaybiyey dahab yariiski, dahabkii yaraa, bayna arbacati nafarin, afar qof, bayna Cuyaynata ibnu Badri, Cuyayna ibnu Badri iyo wa Aqrac ibnu Xaabis iyo wa Zayd ulkhayl, asxaabiga Zayd ulkhayl la yidhaha, waraamicu imaa Calqamat inuu Calqama yahay, wa imaa Caamir ibnu Qufaan inuu yahay, labadaa mid buu ahaa ka afraad, qofka afraad ayuu qaybiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min asxaabihi ka mida, nabiga asxaabtiisa ka mida ayaa wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min asxaabi rasuulillahi ka mida: kunnaa annaga, naxnu annaga, kunnaa waxaan ahaanay, naxnu annagu, axaqu, kuwii uga xaqnimo badan, bi haadaa arrin baalkan dahabkan, min haaulaa'i, kuwan asiinaysa, rasuul Allow, annagaa uga xaqnimo badan eh, annaga maxaa noo siin waysa intaan ayaga siinaysa? Annagaa uga xaqnimo badan oo ka mudasho badan, kaga habboon eh. Faqaala rajulu, nin asxaabtii nabiga ka mida baa soo boodo, wuxuu yidhi oo min asxaabi nabiga asxaabtiisa ka mid ah ka tirsanaa: kunnaa waxaan aanay, naxnu annagu, axaqu, kuwii uga xaqnimo badan, bi haadaa dahabkan afartan qof u qaybinaysid, min haaulaa'i, kuwan kooxdan. Qaala wuxuu yidhi Abuu Saciid: fabalaqa, marka nabiga hortiisa Kamuu odhan gadaashiisuu ka yidhi nabigu intuu kuwaa siinaya, annaga muxuu noo siin waayey? Annaga uga xaqnimo badneed oo dhib iyo rafaad iyo wax kas u soo marray halkan oo soo dhicnay. Fa balaqa daalika annabiya, nabiguu soo gaaray sal alay wasalam. Hebel baa saa yidhaahdeen, sheekadii baa nabiga loo soo gudbiyey, warkii uu yidhi asxaabigaas. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alaa ta'munuuni, war miyaadnaad igu kalsooneen, miyaadnaa i aaminayn? Wa ana amiinu man fi samaa'i, anigu arlada samada inta ku nool qofka ugu aaminsan oo Ilaahay uu ugu kalsooyey uu aamino qofka aan ahay, miyaadnaa i aaminayni? Alaa ta'munuuni, miyaadnaa i aaminayn oo igu kalsooneen? Wa ana amiinun, qofka ugu ammaano badan baan ahay, man fi samaa'i, samada inta ku nool. Yaatiinii, waxaa ii yimaado, khabaru samaa'i, samada wixii sheeke iyo war iyo xaal oo ka jiro ayaa ii yimaado oo liii soo diraa. Saxaaba sabaaxan wa masaa'an, sabaaxan aroortii gelinka hore subaxdii, iyo wa masaa'an gelinka dambe galbihii, galab iyo subax wixii akhbaar ah oo ziyaado oo war oo xugun oo samada ka cusub yaa la ii soo gudbiyaa, yaa ii yimaado. Ya'tiinii, waxaa ii yimaado, khabaru samaa'i, samada khabarkeedii, sabaaxan subaxdii iyo masaa'an galabtii. Anoo cirka fooqa sabci samaawaad liiga soo aaminay oo wax kasta liila socodsiinaya, miyaanaa i aaminaynin? Qaala wuxuu yidhi: faqaama rajulun, qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: faqaama rajulun, nin baa fadhiga ka booday oo istaagay, laa'iru cayneyn, indha godgodan, indhihiisu meel god oo dheer indhihiisu ay ka muuqdaan, indha yar yar u leeyahay oo meel god ah ayay ku jiraan indhihiisu. Faqaama rajulun, nin baa istaagay, laa'iru caynayni, indha godgodan, indha godan, yacni indhihiisaa god ku jira. Mushrifun wajhatayni, wajnatayni, labadiisaa dhabanna, labadiisaa koonna dhabanna saasay u tagtaagan yihiin, way ku kuusan yihiin, indhihiisuna godkay ku jiraan, indha bannaanka soo yaalmaa oo soo baxsan maa oo indhaha bani aadam oo kaleeta maa, indhihiisu meel god ah bay ku jiraan. Mushrifun wajnatayni, labadiisaa dhabanna, labadiisaa dhafoora ee saa u kukuusan yihiin. Mushrif bimacnaa murtafic, ee kor soo jiraan. Naajizu wajhati, wejigiisuna saasu iyuu u soo kuusan yihin. Wejigiisuna sida wejiga bani aadam uma samaysnee, inay bura kaga taal baa moodaya, yaad moodaysaa bura inay kaga taal. Naajisul wajh, wejigiisuna saasuu u kuusan u taagan yahay. Kafa lixyat, gar weynna uu leeyahay, uu gar weyn yahay. Maxluuqu ra'si, timuhuna way u xiiran yihiin, xabatina laguma arko. Kafa lixya, gar weyn buu leeyahay, hareed weyn, gar weyn. Maxluuqu ra'si, madaxiisuna waa u seemayo, waa u xiiran yahay, uu hoolan yahay, waa laga hoolay tintii. Mushamiru lizaari, maradana uu xayday, aad buu u gaabsaday, jilbuu u dhoweeyey, aad buu maradana u gaabsaday, u xayd, waa xanjiran, uu xayd. Maxluuqu ra'si, madaxiisu uu seemay, uu xiiray, uu hoolan yahay. Mushamiru izaari, hoosgundhigiisuna aad buu u koreeyaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ninkaabaa wuxuu yidhi calaamadaha tilmaamadaha leh lagu soo tilmaamay. Faqaala ninkaa calaamadaha leh wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul allow, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Ilaahay kama cabsanaysa camal wey, caadil ma tihiine, Ilaahay ka cabso. Faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul allow, ittaqi illah, Ilaahay ka cabso. Qaala nabig wuxuu yihi: wayxaka, weylaka, hoog iyo halaag Allah kugu riya, inkaari kugu dhacday. Awalastu, miyaanan ahayn, axaqu, kii ka istaahilay, kii uga xaqnimo badan, kii uga owleysan, uga munaasabsan, ahla alardi, ahlu ardaha, dadka arlada dusheeda ku nool, an yattaqi llah, qof arlada dusheeda ku nool qofka lambar kowka inuu Ilaahay ka cabsaday miyaanan ahayn? Ma qof aniga iga Alla cabsi badan baa jira arlada dusheeda miyaa ku nool? Markaad ileedahay Ilaahay ka cabsa, aad ileedahay, Qof aniga iiga Alla cabsi badan miyaa jiro? Inkaa hoog iyo halaag Allah kugu riday, waabaad hoogaysaa, waan ogahay. Weylaka, hoog Allah kugu ride, awalastu miyaanan ahayn axaqu ahlilard, ahlu ardaha kii ugu xaqnimo badan, an yattaqi Allah, inuu Ilaahay ka cabsado? Qaala wuxuu idhi Abuu Saciid oo xadiidka warinay, uma walla rajulu, ninkii uu dhaqaajiyey. Intaa nabi markuu ku yidhi dhabarkuu jeediyo, uu dhaqaaqa, meeshii uu ka dhaqaajiyey, ka lugeeyey. Qaala Khaalid ibnu Waliid wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, alaa adribu cunuqu? Kan maad ii fasaxda, miyaana madaxa miyuuna istaagin inaan qoorta ka jara, inaan gowrac oo madaxa ninka saa kuula hadlahay, kuu afnagaadeenaya oo adiga kule Ilaahay ka cabso ku dhahaya, miyuuna istaahilin inaan qoorta aan u dheereeyo, qoorta aan ka jaro oo aan gowraco? Qaala wuxuu yidhi Khaalid ibnu Waliid: yaa rasuul, rasuul Allow, alaa adribu cunuqu, miyaanan qoorta ka goonaynin, aanan ka jaraynin kan? Qaala nabigu wuxuu: laa, maya, maya, kama jaraysid, ma dilaysid, ma taabanaysid Khaalidow. Lacalla waxaa laga yaabaa, waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado yusalli, inuu salaad tukado, wuxuu doonaba ahaade eh, afnagaadadu doona ha ii geystae, inuu ahlu salaad yahay, uu salaad tukado oo weli muslimnimadii kama uuna bixin hadduu salaad tukanaya. Hadda fiir, wax kale kuma xirin, waa reer hebel iyo dadku anfacayaa iyo waa nin laan dheeri iyo waa nin aqoonyaan iyo ma odhani, waa nin caalim iyo waa nin kan iyo ma dhihin. Waxaa laga yaabaa buui inuu ahlu salaad yahay oo salaad uu tukado, oo hadhow qof muslim ah aan dillo meeshaa dembi uu nooga yimaado. Lacalla wuxuu istaaginaa, waxaa laga yaabaa inuu yahay yusallii kii tukado, an yakuuna inuu yahay yusallii mid tukado oo salaado. Faqaala Khaalid wuxuu yidhi: wa kam min musallin, rasuul Allahu, salaad baa sheegi, meeqaa salaad tukato? Wa kam meeqa yaa min musallin, meeqaa salaad tukato, yaquulu odhanaya bilisaani afkiisa, carabkiisa, maa laysa fii qalbi, waxa uu afka ka sheegay, carabka ka sheegay iyo wax qalbigiisa ku jirana ee iswaafaqsaneen, yaa xisaabi kara? Salaaddiisu maxay sheegaysaa? Meeqa afka wanaag ka sheegahay oo wax wanaagsan carabka ka sheegayso, qalbigooduna uu khilaafsay, munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo qurun iyo najaas ka buux, yaa koobi kara? Wa kam badana min musallin, kuwa daahirkooda tukanay, yaquulu odhanaya bilisaani carabkiisa ka dhahaya, maa laysa fii qalbi, waxaa qalbigiisa ku jirin. Qaala rasuulku wuxuu sal alay waslam: innii aniga lam uumar, liima farin, an anquba inaan duleeliyo quluuba annaasi, dadka qalbigooda sajari intaan ku sameeyo, aan jeexo, aan soo ogaado qalbigooda waxa ku jira, ma runbaa mise waa been, ma munaafiqnimay ka wadaa mise waa daacad, inaan soo ogaado liima dirin. Aniga daahirkaan baan anu yaan xukumaya, liima dirsani taas, shaqa kumani inaan ogaado carabkiisa iyo afkiisu qalbigiisu inuu iswaafaqsan yahay, inuuna iswaafaqsaneen, shaqa ani hool ani ii taal maaha, ani liima dirin taas, liima dirin. Innii aniga lam uumar, liima farin, an anquba inaan duleeliyo quluuba naasi, dadka qalbigooda, walaa ashuqa inaan jeexana butuunahum, calooshoodana inaan jeexo oo aan ogaado waxa uurkooda ku jira iyo qalbigooda, liiima dirin arrintaas, arrin ii taal maaha. Walaa ashuqa inaan jeexana butuunahum, calooshooda, liima dirin. Qaala wuxuu yidhi marka Abuu Saciid: uma nadara ilayhi, uu fiiriye nabigu, wa huwa muqafin, asagoo dhabarka jeediyey oo sii jeedo oo sii socdo ayuu nabigu gadaal ka eegay oo ka fiiriyey. Uma nadara, nabigu uu fiiriyey ilayhi ninkii, wa huwa muqafin, asagoo qadaadka jeediyey, jeegada jeediyey oo sii socdo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: innahu yakhruju, waxaa ka soo bixi doona, min dicdi'i haada kaneeyow faraciisa, takfiirtiisa waxaa ka soo bixi doona, kan takfiirtiisa waxaa ka soo bixi doona, faraciisa takfiirtiisa waxaa ka soo bixi doona. Innahu yakhruju, waxaa ka soo bixi doona oo ka farcami doona, ka beermi doona, Min didii haadaa kaneeyo faraciisa takfiirtiisa qoomun qoom yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay akhrinayo, radban, asaga oo fresh iyo sidii loogu talagalay markay akhrinayaa aad ka helaysid cod macaanka, xaraf kasta meeshii loogu talagalay ayay dhigahayaan, sidii loogu talagalay oo Ilaahay uu ku soo dejiyey ama Ilaahay ugu talagalay in loo akhriyo ayay u akhrinayaan. Wax ay khaldayaan iyo wax ay laaximinayaan ma jiro, way khaldahayaan. Dad noocaa kitaabka u akhrinaya yaa ninkan ka farcami doono. Qoomun qoom baa ka farcami doono yatluuna akrinaya ee yaqra'uuna akrinaya kitaab Allahi radban, asagoo fresh oo cusub oo saafi ah, laa yujaawizu ma gudbahayo xanaajirahum kalxamahooda, waa inta afka uun, qalbiga ku degi mahayo, qalbiga hoose ma jiro, waa inta afka ay ka akrinayaan carabka oo dhegihiinna ay ku garaacayaan oo dhegihiinna aad ka maqlaysaan, wax dhaafsan male, qalbiga hoose ma jiro waxa ay akrinayaan, wax qalbiga ku jira maaha ama qalbiga u degahayo. Laa yujaawizu qiraa'aadka iyo kitaabka ay akrinayaan u gudbi mahaya xanaajirhum kalxamahooda, ma dhaafay halkaa kalxan ee dhuunta iyo ee xawadka iyo dhuunta ee qoorta ee iska galaan ku kala baxaan ee godatada yaa xanaajirnaya, kalxamaha ma dhaafay. Yamruquuna way ka dhex dusayaan, way ka dhex baxayaan, way ka dhex dareerayaan min addiini, diinta way ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebku suu uga duso oo uga dhex baxa min aramyati, meesha lagu liishaama, meesha lagu dhufto, suu leebku uga duso fallaadhu oo dhanka kale uga baxdo oo una ugu hakanaynin, uu uga istaagaynin oo dhanka kale uu uga baxa leebka oo kale ayay diinta uga dhex baxayaan. Saasay diinta uga dhex baxayaan, suu leebkaasu meeshii lagu dhuftay oo lagu liishaamay uu uga duso oo uga baxa ayay diinta uga baxayaan kuwaas oo ninkan ka farcami doono. Yamruquuna way ka baxayaan ee yakhrujuuna way ka baxayaan min addiini, diinta way ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebku si uga baxa fallaadhu min aramyati, meeshii lagu dhuftay oo lagu toogto, lagu liishaamay. Wa adunnu waxaan u malaynayaa qaala nabigu inuu yidhi: lain adragtum haddaan kuwaa gaaro anoo nool hadday soo gaaraan, la aqtulannahum waa laan oo laan, qatla Hamuud, sidii reer Hamuud, qoomu Hamuud sidii loo laayey oo loo dabargooyey oo loo baabi'iyey ayaanu la dagaalama oo u dabargoonaya intaa noole hadday igu soo gaaraan qoladaas. Marka waa qoladii Cali Abi Aalib iyo Khaalid ibnu Waliid iyo qoladii laasi wayaalin oo khawaarijta la odhanay, kuwaasaa lagu waa kuwaasaa layidhi, kuwaasaa dabeecadda xadiis kuwaasuu ku cad yahay, waa kuwaasaa layidhi, waa kuwa khawaarijta kuwaa weeyaan, waa kuwa oo dhiigga islaamkana banaysanaya oo waxaan ayaga ahayn gaalo dadka ku xukumaya. Cali iyo Cali bn Abi Aalib oo jannada adduunyada jannada loogu bishaareeyey oo casharatu mubashiriin ka mid ah fi ljanna ayay gaalo ku xukumihayaan. Waxaan ayaga ahayn islaam inay yihiin ma aaminsana, waa khawaarijtaa weeyaan. Yaa lina kuwa noocaas, kuwa noocaa ee tilmaamaha ee calaamadaha leh waa kuwaas, kuwaa weeyaan. Lain adragtum haddaan haleelo oo Ilaahay cumrigu igu simo xilligay soo baxayaan, la aqtulannahum waa laanhaya, waa la dagaalamaya, waa laan, qatla Hamuud, sidii reer Hamuud loo laayo oo kale yaan u laanhayaa. Taqadama xadiidu Jariir. Jariir xadiidkiisa waanu soo qaadanay, uu inoo soo dhaqay, waan hormaray Jariir ibnu Cabdullaahi Albajali xadiidkiisa fii daalika meesha ayada ayaan ku soo qaadanay, iyo wa qowlu nabiy, nabiga oraahdiisii dhihidiisii sal alla alay wasalam lahu uu Jariir u yidhi: alaa Jariirow, Alaa turiixuni, miyaanan iiga raaxeynaynin? Miyaanan qalbiga iigu qaboojinaynin? Alaa turiixuni, miyaanan iigu raaxeynaynin oo qalbiga iigu qaboojinaynin? Jariir ibnu Cabdullaahiyow, miyaanan qalbiga iigu qaboojinayn? Alaa turiixuni, miyaanan iigu raaxeynaynin oo iiga farxinaynin? Min Dilkhalas, sanamka la yidhaha Dilkhalas, maad iiga raaxaysa oo maad dhulka maad ku soo darti, maad soo jajabis oo maad zuulis ee dadku ku fidnoobayaan ee caabudihayaan sanamka asaga. Jariirow, intaad ciidan u kaxaysatid, geed gaaban iyo geed dheer waxaad u kortid, yaa sanamka maad iiga raaxaysid, hilfaa maad u qaadid min Dilkhalas. Wadakara uu sheegay fii hadihi riwaayatin, xadiidka horeaanu soo qaadanay riwaayatin, qaala Jariir wuxuu yidhi: wa kaana Dulkhalas wuxuu ahaa beytan, guri buu ahaa oo filyaman, Yaman ku yaal, oo likhadcam, qolada reer Khadcam la yidhaah sanam ay leeyihiin, iyo wa Bajiilata, qolada Bajiila la yidhaah. Bajiila waa qolada Jariir Cabdullaahi Bajali uu ka dhashay. Fiihi waxaa ku sugnaa beytkaas nusubun, sanamyo. Sanam waxaa la yidhaha wixii amaa dhooban laga sameeyey, amaa caag, amaa geed, amaa maro wax uun laga sameeye oo suurad jinni jinni iyo suurad bani aadam. Waa waxa kuwana gaalada xilliga horeeyaal iyo la yidhaah ee caabudaan gaalada lagu dheerayaa oo xilligii mawsim iyo ciidaha lagu jiraya, Christmas iyo Hollywood iyo wix iyo in laga qayb galo, waxa carruurtooda ay u gadanayaan iyo waxay guryaha geesan iyo in la soo gato, guryaha la geesada, ciyaalka loo xixiro, xaaraan wey, ma bannaano, waa dembi oo kabaa'ir ah weeyaan. Nabigu wuxuu le: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qolo qofkii isu ekaysiiye, dhaqankoodii iyo wixigooda ku dhaqma, qaato, ama waxyaalaha birthday-da la yidhaah ee ilmuhu markay dhashaan iyo waday, waa sanadkii uu dhashay, birthday baan u dhigaynaa, dhalashadii baan u dhigaynaa. Oo haddii maxaa qunaayey ee ilmaha loogu dhigay oo loo ogol yahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxaa loogu diiday? Oo waa badco oo dalaal oo lagu naargeli loo leeyahay, ilaa waa dhalasho iyo dhalashe. Mawlid waa luqad carabi, waa birthday weeya, waa dhalasho wey yaa laga wadaa. Marka gaalada in lasoo ekeyso, mujtamac la shito, ubax la soo galo, jinni jinni maha la geesane oo bankeyni iyo ey iyo bisadii waxaad moodid wixiga loo soo xiro, waa gaala raac. Qola qolo isu ekeysa ayagu hadhow iyo maaragtay safka muslimiinta iyo safka nabiga iyo shafaacada nabiga iyo ma helihayo. Waxyaalahaas oo kale in la iska ilaaliya weeyaan. Fiihi nusubun, nasaba yaa sanamya yaa guriga yaa ku urursan, sanamyadaasoo yucbadu la caabudo oo la baryo oo ilaah camal loo caabudo oo xaqa Ilaahay la siiyey. Walamaa qadima Jariir, markuu soo galay, uu soo gaaray alyaman, Yaman markuu soo gaaray, kaana bihaa waxaa ku sugnaa Yaman rajulu, nin ayaa joogay bihaa Yaman, yaqtasimu ku faashado bil aslaami geedo, saddex geed, saddex geed. Mid waxaa ku qore ifcal, samee, waxan waa samayn kartaa, rusqaad u leedahay. Midna laa tafcal, ha samaynin. Midna laa walaa, samee iyo ha samaynin midna kuma qorno, waa samayn kartaa iyo ma samayn karta midna kuma qorno. Haa, saddexdaas geed ayuu ku qurcaysan jiray oo uu ku qori tuuran jiray markuu ama safar inuu u baxa ama wax inuu sameeyo uu doonahay ama arrin inuu ku dhaqaaqo uu doonaya, kuwanuu la tashanayaa, kuwanuu ku faashanayaa oo ku waxeenaya. Walamaa qadima Jariir, markuu soo galay alyaman, kaana biha waxaa ku sugnaa rajulu yaqtasimu ku faashado, ku qorirto bilaslaami geedal. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ina rasuula rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay, rasuul uu erge uu soo diray yaa haahunaa, Jariir baa lagu wadaa, yaa bartan joogo, goobtan joogo, halkan joogo, cadkan joogo. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi ninkaas: ina rasuula rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay erge uu soo diray yaa haahunaa, magaalada nala joogo. Fa in qadara, hadduu awoodo, uu jaanis iyo fursad kuu helo, calayka dushaada, daraba cunuqak, madaxuu kaa jarahayaa, uu ku dilahayaa.
Rasuulu rasuulka Ilaahay uu soo diray oo waxyaalaha aad ku dhaqmaysid aanan ogoleen. Kuwa hadda suxarada la yidhaa iyo kuwan kitaab gaablowga la yidhaa iyo kuwaasa ayaa kuwan ka sii daran sanamyada caabuday oo in madaxa laga guro meeshii lagu arko, madaxa in laga toogto oo madaxa laga jaro waa lagu janno gelihayaa. Ilaa waa gaale eh, muslimiin ma aha. Salaad buu tukanayaaye, salaad bay tukanaysaa iyo ma jir. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar wey. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu. Oo maxay ku gaaloobay? Shayaaiin yucallimuuna annaasa sixra. Xataa dadkay sixraan lama odhanin, dadka sixirkay dadka baraan oo u akhriyaan oo ay dadka baraan sida wax loo sixro, saasay ku gaaloobeen. Dembiga labaad ee shirkiga ku xiga weeye ee maxaa ku ilaayay sixirku. Adoo qof 30 xabadood oo aakaa ku dhammeeyey yee la mid tahay. Qofka hadduu sidaa ku dhinto Ilaahay uga tooba keeninna cala tuul naarta mooye meel kale oo u furan male, albaab kale oo u furan. Haaulaa faina qadara hadduu awoodoo jaanis kuu helo calayka dushaada daraba cunuqaka, rasuulka uu rasuulku soo diray, rasuulka Alla uu soo diray, kurkuu kuu dheeranaya, madaxuu kaa jaraya qoorta. Qaala wuxuuna fa baynamaa waqti huwa asagu yadribu uu ku faashanaya, uu isticmaalaya bihaa aalooyinka geedasha uu isticmaalahaya, id waqafa waxaa isa soo dultaagay calayhi dushiisa Jariir. Jariir baa soo kor joogsaday, isa soo dultaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: lataksirannahaa, walle waa jejebina oo waa jejebin hadda anigoo kuu jeeda, waa inaad hadda jejebisaa, aad riiqdaa, baguucdaa, waa inaad jejebisaa. Faqaala Jariir wuxuu yihi, Jariir ibnu Cabdullaahi Albajali: lataksiranna wallaahi lataksirannahaa, jejebisaa oo jejebisaa oo jejebinaysaa, haddaa jejebinaysaa anigoo kuu jeeda. Walatashhadanna, qortaa oo ku dhawaaqtaa markaad jejebisay kabacdi an laa ilaaha ila Allah. Towxiidkana waa inaad qabsataa, towxiidka waa inaad qortaa. Allah ilaah waa nafyi wey, ila Allahuna waa ihbaat. Towxiidku labadaas ka kooban yahay. Waxa waa la diiday, wixii la diiday oo Allah ilaah la yidhi waa inaad diiddaa, waa inaad beenisaa, waa inaad ka fogaataa. Ila Allah waxay sugtayna waa inaad sugtaa oo raacdaa oo hirgelisaa oo aad ku dhaqantaa. Ila Allahu, alla mooye alla xaq lagu caabuda ma jiro oo cibaado wax u leh. Waa inaad qortaataana oo la adribanna cunuqaka. Labada haddaad yeeli waydid qoortaan kugu dheeraya, qoortaan kaa jaraya. Fakasarahaa wa shahida. Bartii uu bahallii ku jejebiyey, uu ku faashanay, towxiidkiina meeshuu ku qabsaday, shahaadadii ayuu ku quray oo ku qabsaday. Fakasarahaa, aslaamtii uu ku faashanay uu jebiyey, uu baguucay, uu riiqay, shahaadadiina meeshuu ku qabsaday, uu ku towxiidsaday. Alislaamu marka yahdumu maa qablahu. Hadduu qofku gaal uu ahaa, islaamnimada hortee, towxiidka hortee, wixii uu dembi ugu samaynaya waxba looma haysto, wixii shirki iyo xumaan oo uu samaynaya. Laakiin wixii wanaag oo uu samaynaya isaga oo gaal ah, markuu soo muslimo waa loogu daraya, lagama khasaarinaya wixii wanaag oo uu samaynaya oo ixsaanaad oo tabarucaad oo dad caawin ah. Gaalada hadda sidaa dadka u caawinaya oo qof baa laleeyahay waalidkiisii annagaa lacag kugu siinayna eh hee adduunka intee laga helaya? Waddamada muslimiinta sheeganaya sheegto lagama helo, oo diin baan ku dhaqannaa leh lagama helo. Haddii beri soo muslimaan waa loogu darayaa akoontiga, kama khasaarayaan. Laakiin hadday sidaa ku dhintaan, xumaan iyo wanaag waxay samaynaya habaa'an manhuura. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura wey. Wa canhu radia allaahu canhu Jariir ibni Cabdillaahi Albajali qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa Bilyaman, Yaman baan ku sugnaa. Falaqiitu, waxaa la kulmay, rajulayni, laba nin oo min ahli Yaman, reer Yamaneed. Waxaa la kulmay laba nin oo Yamaniin oo Yaman u dhashay. Mid waxaa la odhan jiray Daa Kalaac baa la odhan jiray iyo wa Daa Camrin. Daa Kalaac iyo Daa Camrin iyo labada nin oo magacyahaa kala leh yaa la kulmay. Fajacaltu, waxaan bilaabay, uxadithum, inaan uga sheekeenayo, uga qisoonayo, uga faalloonayo, can rasuulillahi, rasuulka ilahi aan uga sheekeenay, sala Allahu alayh wasalam. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi Duu Camrin, Duu Camrin wuxuu ii yidhi: lain kaana hadduu yahay alladiikii tadkuru aad sheegaysid min amri saaxibika, warkaa iyo qisooyinka iyo waxa aad noo sheegaysid, hadday tahay saaxiibkaaga habdhaqankiisa iyo waxa uu ku socdo iyo wuxuu dadka ugu yeerihaya, hadday tahay waxa aad noo sheegaysid, lain kaana hadduu yahay alladii shay tadkuru aad xusayso, aad sheegaysid, oo min amri saaxibika, saaxiibkaaga amarkiisa, laqad mara baa leedahay, waxaa soo maray oo soo jiiray oo soo maray saaxiibka calaa ajali, ajashiisa, mundu halaatin. War ma ogine, saaxiibka 3 beri ka hor buu geeriyooday, adduunyada maba joogo. Ninkaad noogu yeeraysa qof amba nooleen oo god ku jiro oo adduunyadaba ka dhoofay yaad nooga sheekeynaysaa ama noogu yeeraysaa? Saaxiibkaad kee ku ogtay? 3 beri ka hor baa iyuu adduunyada ka tegey oo la qoblooday, maba jooga adduunyada. See ku ogaaday? Si kaloo ku ogaan maayo, dad baa ka yimid oo u soo sheegay, ila waa laisu socday. Laqad mara, waxaa soo maray, calaa mara uu maray, calaa ajalihi, ajashiisa, mundu halaatin, muddo 3 beri laga joogo yaa soo mar. 3 beri ka hor ayuu geeriyooday oo adduunyada uu ka tegey, kuma haysto. Wa aqbalaa, labadii nin way soo raaceen, macii wuu yidhi Jariir ibnu Cabdullaahi, Madiina ila soo aaday. Wa aqbalaa, waa ila soo kaxitameen, waa ila soo baxeen, macii macay, xataa idaa kunnaa, markaan marayna, fii bacdi ariiq, jidka kale barkiisa markaan marayna, meeshaan ka soo tagna oo Yaman iyo meeshaa u soconna kala barkeeda markaan marayna, xataa idaa kunnaa, markaanu marayna, fii bacdi ariiq, jidku meeshuu ku kala barno, rufica lanaa, waxaa naloo soo kor yeelay, ragbun, jameecaad, koox oo min qibali madiinati, Madiine xaggeeda ka timid ayaa naga soo horbaxay. Rufica, waxaa naloo soo kor yeelay, waxaa naga hor yimid, lanaa anaga, ragbun ay jamaacatun, koox, jamaaco oo min qibali madiinati, jamaacadaasoo jaa timid, min qibali madiina, Madiine xaggeeda. Fasa'alnaahum, waan su'aalnay qoladii, waan wareysanay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ma rasuulkii iyo asxaabtii iyo magaaladii iyo dadkii ka warramaan nina? Madiine maad ka timaadeen? Haa, bal ka warrama. Faqaaluu, kooxdii waxayna yidhaahdeen: qubida rasuul, rasuulka Ilaahay waa la qoblooday, sala Allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay waa la qoblooday, waa la oofsan, Allah wata. Wastukhlifa, waxaana la khaliif yeelay oo xilkii ummadda lagu wareejiyey, la wareegay Abubakar. Abubakar baana khaliif laga dhigtay oo yaa rasuulka bedelay oo booskiisii lagu bedelay oo ummadda hogaaminayo. Wanaas, dadkuna, saalixuuna, way wanaagsan yihiin, way degan yihiin, xaaladooda iyo jawigoodu uu degan yahay, way wanaagsan yihiin dadweynuhuna. Fa qaala, waxay yidhaahdeen: akhbir, u sheeg, saaxibaka, saaxiibkaaga Abubakar. Waa labadii nin. Fa qaala, labadii nin waxay igu yidhaahdeen oo ila socday: akhbir, u sheeg, naga gaarsii, saaxibaka, saaxiibkaaga oo Abubakar, annaa annagu qad ji'naa, inaan imaanay oo walcalanaa, waxaa laga yaabaa, sanacuudu in shaa Allah, Ilaahay haddii uu yidhaah inaannu soo laabanno tacaalaa ku lahaye, wanajaca ila alyaman. Meeshii bay ka laabtay. Waxay yidhahdeen rasuulkiiba hadday geeridiisii ay dhawowday ee run ee tahay, maxaan ka doonaynaa magaaladii?
Oo annaan rasuulkii annaan la kulmaynin oo annaan rumaynaynin oo annaan la kulmaynin, laakiin saaxiibka Abubakar oo booskii nabiga bedelay oo hadda ee xilka hayo, khilaafada lagu wareejiyey, noogu salaad. Laakiin waxaan rajaynaynaa markan inaan soo laabanno oo Madiine aan imaanno. Faqaala laba nin waxay yidhahdeen: akhbiruu, waran u sheeg, saaxibaka saaxiibka anna annaga qad ji'naa inaan nimid oo Madiina aan xaggeeda soo aadnay inaan rasuulka u nimaanno. Walacalanaa waxaa laga yaabaa oo aan mudannahay sanacuudu inaannu soo laabanno in shaa Allah hadduu Ilaahay yidhaah tacaalaa korahaye. Warajacaa way laabteen ila almadiina, ila alyaman, Yaman bay dib ugu laabteen. Can Jaabir bni Cabdullaahi radi allahu canhuma annahu Jaabir qaala wuxuu yihi: bacata rasuulahi, rasuulka Ilaahi baa diray sal alay wasalam, bactan ciidan buu diray qibala saaxil. Saaxilka waa meesha dhan luqadda sawaaxiliga laga keenay. Sawaaxili waa carabi wey, waa reer xeebeedka luqadoodii wey. Saaxilna waa luqad carbeed. Saaxil badda jiinkeeda, xeebta iyo saaxil yidhaahdaan reer xeebeedkaa yacni ku alla way. Bacasa wuu diray qibala saaxil, halkaa iyo xeebta ayuu nabigu u diray ciidan koox. Wa amara wuxuu uga amiir dhigay, wuxuu madax uga dhigay calayhim ciidanka Abuu Cubayd ibnu Jaraax, Caamir ibnu Jaraax ayuu madax uga dhigay amiir. Waamay waxay ahaayeen ciidamada 300, 300. Fakharajnaa waan baxnay. Wa kunnaa waxaan ahaanay bibacdi ariiq, jidka kale markiisa markaa marayna, faniya waxaa naga ibraday, naga dhammaaday azaadu sahaydii aan sidannay. Cuntiya waxbaa la suubsan jiray oo lagu jidmari jiray, cuntadiiba zaadkii baa naga ibraday. Fakharajnaa waan baxnay. Wa kunnaa annaga bibacdi ariiq, dariiqa kale barkiisa markaanu marayna, faniya waxaa naga ibraday azaadu sahaydii. Fa amara Abuu Cubayda wuxuu amray, amar ku bixiyay asagaa ciidanka madax ka ahaaye, biaswaadi iljeysh, ciidanka sahaydoodii wixii baaqa ka oo hadday wax ka dhimay cidday wax baaqa u yihiin hal isu keenuu yidhi. Biaswaadi jeysh, ciidanka sahaydiisii. Fa jamaca wixii la haya oo haraa oo soo haray, ciddaa wax u dambeeyaan sahaydii uu isugu soo talagalay yaa meel lagu soo kuusay oo laisugu keenay. Fa kaana midwaday fa kaana wuxuu noqday wixii laysu keenay miswaday tamrin, laba ohi ama laba sibraar oo timir ah ayaa wixii noqday markii laisku dardaray oo la jamciyey. Fa kaana wixii la jamciyey oo sahaydii soo hadhay markii meel la isugu keenay miswaday tamrin, laba sibraar, laba qorba, laba ooli oo timir ah yaa meesha ka soo baxay. Fa kaana wuxuu ahaa yuqiituna kiina quudiyo, Abuu Cubayda kiina quudiyuu ahaa kulla yoomin maalin kasta qaliila qaliila, wax yar wax yar, dhowr habba oo timir ah ayuu gacanta noo saari jiray maalin kasta. Fa kaana wuxuu ahaa yuqawitunaa kiina quudiyo Jariir ibnu Cabdullaahi ee Abuu Cubayda leehay, Caamir ibnu Jaraax, kulla yoomin maalin kasta qaliila qaliila, wax yar wax yar, xataa faniya ilamaa uu naga ibrada. Intiina way naga ibradeen. Falam yakun ma aani yusiibunaa kiina asiibo markii dambe ilaa tamratan tamratan, hal hal xabo oo timir, hal hal mir oo timir ah ayuu gacanta naga saarayay. Markii dambe maalinta oo 24 saac halkaa xabo oo timirtaan ku joogaynaa, hal mir oo timir. Faqiila lahu waxaa loo yidhi Jaabir ibnu Cabdullaahi, waxaa loo yidhi: maa tuqni cankum tamratan, oo timir maxay idinka taraysaa? Baahidiinna maxay ka taraysaa hal xabbo oo timir ah? Dad waaweyn 24 sac hal xabbo oo timir ah maxay baahidiinna ay ka taraysaa? Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: laqad wajadnaa waanu ogaanay, waanu aragnay, waan la kulannay faqdaha halkii xabee timirta ah waayitaankeedii xiina faniyad markay naga dhammaatay. Halkii xaboo timirta ah markaan waaynay iyaan sii ogaanay dhibaatadeena inay faa'iide aan ku qabnay halka xabba ee timirta oo yoomiya nala siinaya. Laqad wajadnaa waanu aragnay, waan la kulannay, waanu dareennay faqdahaa mirkii timirta ahaa waayitaankeeda xiina faniyad markay naga ibratay oo noogama dareyna xabba xabadii timirta.
Uma intahaynaa, waan ekaan, ila albaxrayn, Baxrayn ayaanu soo gaarnay. Fa idaa waxaa nugu soo kediyey xuutun, kalluun, malaay, mithlu darami, buur oo kale weynanka, malaay baktiyey oo buur la eg, aad buur moodayso. Annagu markii hore buur baan weydaysanay, xayawaanba manaan moodayna. Fa idaa waxaa nugu soo kediyey baddii qarkeeda, xeebta, xuutun, malaay, mithlu diraami, buur oo kale aad moodaysa. Fa akala minhu alqoomu, malaygii baktiga ahaa ee dhintay ayay dadkii cuneen. 18 leylatan, 18 habeen iyo 18koodii maalmood iyaa la kor fadhiyey oo bacad laga goosanay. Waxa badda ku jira, amaa gabar ha u ekaado oo gabdhaha badda ha la yidhaah, amaa libaax ha u ekaado, wax bad ku galbado oo noolo ah oo xaaraana ma jiro. Hadduu dhintay oo uu meyd uu yahay iyo haddii asaga oo nool la soo qabtoo la gowracawa, waa wada xalaal. Wax alla wixii badda ku galbado oo ku dhex nool waa wada xalaal wey. Wax xaaraan iyo wax bakti ma jiraan. 18 maalmood baan baalkii kor fadhinoo cunayna, ruugeenna. Uma amara, uu amray Abuu Cubayda, ninkiina hoggaaminaya, bidilacayni, laba feerood oo baalkii feerihiisii ayuu yidhaa laba feerood soo qabta, soo qaada laba feerood oo min adlaaci, kalluunkii feerihiisa ka mid ah. Fa nusiba, waa la joojiyey labadeeda gees, ilaa feedha saasay u qalloocan tahay e iyaa labadeedii gees baa dhulka la dhigay, ilaa qaansa camal bay feeruhu samaysan yihiin. Uma amara, wuxuu amar ku bixiyey biraaxilati, hal in la raro. Fa ruxilad, waa la raray. Neef geela hal la raruu yidhi, alaab ha lagu raro neef geela. Uma marad, ha la hoos maruu yidhi feedha ayada, labadaa feerood ha la hoos ayad oo raran ha ka hoos duste hoos marsiiya, sidii yacni nafqigii oo kale, buundadii oo kale, biriijkii oo kale intuu sameeyey feerihii uu feedhii ka dhigay ayuuna hoos marsiiya hasha raran. Uma marad, way martay hashii taxtahumaa, labadii feerood hoostooda. Falam tusibhumaa, ma asiibin, ma taabanin. Ayada oo raran oo kuriska ka raran yaa maalkii labadiisii feerood oo labada gees dhulka saa loogu jiray ayuu hashii ka hoos dusiya weyne, hoos marsiiya, mana taabanin, ma taabanin. Maalka weynankiisa intuu la egi feerihiisa. Falam tusibhumaa, ma ayna asiibin hashi labadii feerood. Wa canhu, can Jaabir fii riwaayati radia allahu canhu annahu qaala: fa alqaa lanaa, wuxuu noo soo gamay, noo soo tuuray, albaxru, baddi, daabatan, daabad, xayawaan, yuqaalu laha, loo yidhaha alcambar, daabad oo la yidhaha magaceeda cambar, cambar baa la yidhaha, ayuu noo soo tufay baddu ee noo soo caanisay oo noo soo tuurtay baddu, yuqaalu laha, loo yidhaha, loogu yeedha cambar. Fa akalnaa, waan cunnay, minhu, cambarkii, nisfa shahrin, bil haafkeeda nuskeeda, 15 cisho. Wadahnaa, waan ka subkannay, waan ku dhaashannay, waan ku buraashannay, waan ku subkannay, min wadakii, xeedhiisii, subagiisiina jidhka oo dhan ayaan marsannay, waan ku saliidaysannay. Wadahnaa, waan ku subkannay, waan ku dhaashannay, min wadakii, xeedhiisii, baruurtiisii. Xataa intii baanu cunaynay, faabad ee noo soo laabatay, ilaynaa annaga, ajsaamunaa, jirkanagii. Dadkii baahida u dhammaaday oo caatoobay oo lafalafaha noqday, baalkiisi bilhaafkeeda aan kor fadhinay, saan u cunayna, u ruugeennay, waa wada buubuuraannay, waa wada cayilnay, jirkii baa noo soo laabtay. Xataa saabad, intay noo soo laabato, ilaynaa annaga, ajsaamunaa, jirkanagi. Wa fii riwaayati ukhra faqaala Abu Cubayda, wuxuu yihi: kuluu, cuna. Falamaa qadimna almadiinata, Madiina markaan soo galno aan soo laabanay, dakarnaa, waxaan uga sheekeenay, u sheegnay wixii aan samaynay, wixii aan cunnay. Daalika, qisadii baan u sheegnay, linabiy, nabigaan u sheegnay. Wuxuu xayawaan noocaasaan aragnay badda xeebteeda oo baktiyey oo baktiga, bil dhan baan kor fadhinoo, rasuul allow, ruugeennoo cunaynay. Bal ka warran, ma xaaraan baan cunnay mise xalaal? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: kuluu, cuna, risqan, irsaaqad weeyaane cuna. Akhrajahu Allahu, Ilaahay wuu idiin soo saaray. Adcimuuna, annagana haddaad wax ka sidaan Oo asahay wax u soo qaadateen, wax naga quudiya. In kaana macakum, haddii aad wax ka sidataan oo aad wax ka soo qaadateen oo ay baaqi idiin yihiin, yacni inay xalaal tahay kuu sii caddaynaya si ay ugu qancaan. Adcimuunaa, na quudiya buu yidhi, in kaana macakum, maciina hadduu yahay. Fa ataahu bacduhum, qaarkood waxay u keeneen nabiga bicudwin, xubin, fa akalahu, xubin bay u keeneen oo baalkii baktiga ahaa ee bil dhan ay kor fadhiyeen, bil haafkeeda ay cunahayeen, sahayna uga soo qaadneen. Markaasuu yuu maaragtay ayuu maxaa qunaay ayuu cunay. Can Cabdullahi bni Zubayr radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qadima rakbun, jamaaco safar ayaa soo galay oo min Bani Tamiim ka mid ah, reer Bani Tamiim safar ay leeyihiin ayaa soo galay, cala nebi, nabiga u soo galay sal alla alay wasalam. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: amir, madax uga dhig, yacni dacwo iyo diinta inay ka qaataan. Iyo markii laabanayuu Abubakar wuxuu yidhi, way galbanayeen. Faqaala Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: amir, amir uga dhig Alqaqac ibnu Macbad, Qaqac ibnu Macbad amiir uga dhig, u caleemasaar rasuul Allah ibnu Zuraara, Qaqac ibnu Macbad ibnu Zuraara. Faqaala Cumarna wuxuu yidhi: bal amir, uga amiir dhig rasuul Allah Alaqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabis madax uga dhig. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: maa aradta Cumar, ma doonaysa ilaa khilaafi, waxaad iiga daba hadlaysaa inaad ikhilaaftid uun, khilaafkaygaad doonaysaa. Mar kasta oo aan tala soo jeediya iguma waafaqdine, tala ka beddelan baad keenaysaa, mar kasta khilaafkaygaad u taagantahay Cumarow. Qaala Cumar wuxuu yidhi: maa aradtu, ma doonaya khilaafaka, khilaafkaada Abubakarow. Fatamaarayaa, way doodeen, waa marmay Abubakar iyo Cumar, xataa irtafacat aswaatuhuma, ilamaa codkoodii uu dheeraado oo meel dheer laga maqlo qaylidoodu kor u kaco. Fanazala, waxaa ku soo degay fii dalik: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, ha la soo gelina rasuulka Ilahi xataa inqadad, ilamaa sheekadii markii dambe ee istaagto oo aysaa ee ku aamuso. Subxaanaka Allah wabixamdika.